بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 64aad ee kitaab التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmaya qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala في baabi الصayd والذabaaئix: wain arsalahu majuusiyu aw shaaraka almuslima fii irsaalihi aw shaaraka aljaarixata jaarixatu arsalaha majuusiyun fii qatli الsaydi lam taxila. Waxaynu ku soo guda jirnay xayawaankii aan maqduurka ahayn ee aan gacanta inoogu jirin ee la ugaadhsanayey, shuruudihii uu ku xalaaloobayey. Waxaynu ka soo baxnay shardigii koobaad oo ahaa, ama yani labadii qaybood qaybtii koobaad ee loo adeegsanayey noolaha ama bahalka loo adeegsanayey soo qabanaya ugaadhani, in bahalkaa la dirayaa uu yahay mid carbisan. Carbintu wixii ay tahayna waynu sheegnay. Waxaynu ka soo baxnay shardigii labaad oo ahaa ciddan diraysaa in ay tahay dadkii dakaadooda la cunayay iyo wixii ay gowracaan. Shardigaa labaad ee aynu soo aragnay, kii saddexaad ee ku xigayna waynu soo aragnay. Shardigaa wixii ku baxayey ayaa markaa qaybtani ay daba socotay oo wuxuu yidhi: wain arsalahu majuusiyun, haddii uu bahalkan ugaadha qabanaya diray dabcaabud, aw shaaraka almuslima fii irsaalihi, ama uu diristiisa qof muslima la wadaagay oo labadoodu ay wada direen, muslin iyo dabcaabud hadday wada direen, aw shaaraka aljaarixata, ama ugaadhani uu la wadaagay, waxaan jeedaa bahalkan qabanayay aygan uu la wadaagay jaarixatun arsalahaa majuusiyun, ay kale ama bahal kale oo uu majuusi diray oy labadii isla qabteen, fii qatli saydi buu la wadaagay dilista ugaadha, lam taxila, dee xalaaloobi mayso. Qofkii dirayay waa inuu yahay baynu min ahli dakaa, laakiin haddii uu qof aan dakaadiisa la cunayn, gowriciisa qof aan la cunaynin hadduu diray oo ugaadhii sidaa ku dhimata weeye, dee la cuni maayo. Laakiin haddaan ugaadhii dhimana dee gowrac lala gaadho, dee gowracaasaa xalaalaynaya. Sidoo kale haddii muslin iyo majuusi isla diraan waa la midu. Qaacidadu waxay leedahay: ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam, xaraamta ayaa la haalib yeelaya. Sidoo kale haddii aygii muslimku diray iyo ay majuusi diray ay isla qabtaanoo neefkiina dhinto, ugaadhi saa oy dilaan, iyadana ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam baa dhacayso oo xaaraan bay noqonayaan. Intaasoo jeer boo shardigii ahaa jaarixada inuu qof muslimihi diray ayaan dhammaystirnayn. Wuxuu uhi: wain qatala aljaarixatu asayda bihiqalihi fafiihi qowlaani, axaduhumaa yaxilu walaakharu laa yaxilu. Intaasi nusakda qaarna ay ku qorantay, qaarna kuma qoran, qaar baa fa fiihi qowlaan un ku daynay. Wuxuu yihi: wain qatala aljaarixatu, bahalkan la diray hadduu dilay asayda ugaadhii hadduu dilay, bihiqalihi culays hadduu ku dilay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa meesha ku jira. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay yaxilu, uu xalaaloobaya, waa muctamadkii. Walaakharu ka kalena wuxuu leeyahay laa yaxilu, mayane xalaaloobi maayo, xaaraan buu noqonaya. Shardi baynu xalay soo sheegnay, musanifku uu tilmaamay oo ahaa faqatala asayda bidufurihi aw naabihi. Markii uu xalla jawaabta ka dhigay wuu xalaaloobayaa uu yidhi, wuxuu shardi soo dhigay ugaadhii inuu ku dilo ciddi ama mici.
Wuxuu meesha ku saarayay baynu nidhi laba arrimood. Midi waa inuu argagax ku dilo iyo ka nixin, kaasi isagu xaaraan buu noqonaya, xalaal noqon maayo. Waxa labaadee meeshaa lagu saarayey waa culayskii hadduu ku habsado, dusha kaga fadhiisto, ila wuuba ku boodaa mararka qaarkood. Sidaa markuu ugu booday ee uu legday buu dusha kaga fadhiisto, markaasuu neefkii ay naftuba ka baxday. Kaa khilaaf baa ku jira, ma xalaal buu noqonayaa mise xalaal ma noqonayo? Khilaafku wuxuu ka dhashay kan soo socda oo leebkiiya. Leebka isaga shuruudihiisii dee maynaan soo sheegina, jaarixadii un baynu ka hadalnay. Wuxuu yidhi wain ramaa sahman, hadduu leeb gano, aw hayrahu, ama dee wax leeb lamida, warankiibaa lamida de, faqatala sayda, ugaadha waranku uu ku dilo, bihiqalihi, culayskiisa, lam yaxilla, xalaal noqon maayo. Oo warankii oo kale, waranku dee daba maarata qayb dambe oo dee culus buu leey, sidaa markuu ugu sii daayo hadduu qaybtan dambe ay ku dhacdo bahalkii, bahalku maalan dee wax yar iska aha neefkan, waxaan maarata wax iska yar ahaa, bakaylo iyo wax lamida, oo deetana bahalkii intiisii dambe, waranka intiisii dambe ay bahalkii tumaatido, deetana ay naftuba ka baxdo, waa xaaraan isagu qowlan waaxidan. Maxaa yeelay xadiidkii Cadiy bni Xaatim radia allaahu tacaala canhu ee saxiixaynka ku jiray wuxuu yidhi fa innii armii bilmicraadi fa usiib. Rasuulkii Ilaahayow, micraadkayga ama warankayga ayaan sii daayaa, markaasaa neefkii la helaa. Muxuu xukunku noqonaya? Deetana nebigu wuxuu ku yidhi idaa ramayta bilmicraadi fakhazaqa fakulhu, wain asaabahu bicardin fainahu waqiidun falaa ta'kulhu. Markaad waranka sii dayso hadduu mudo cun, hadduu laakiin dhumucdiisa ku dilo eenu afkiisa ku dilin, waa waqiidadiibuu neefkaasi noqonaya, neefkii la garaacay. Walmawquuda, aayadda qur-aankaa ku jirta ay xarimaysaye, falaa ta'kulu, ha cunin. Aayaddu xurimat calaykum almaytatu waddam walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquuda. Mawquudadii buu noqonaya, neefkii la tumay, yani la garaacay, sidaa markaa ku dhintay. Markaa leebkii xadiidkii baa dee sheegayo isagu waa xaaraan. Bahalkii ma la mid ba haddaba aygii wixii markuu qabto bakaylo yar baa sidaa gebigiisa markuu qabto saa ugu fadhiisto nafti baa ka baxa, ama xabad yaroo sakaaraa bay ahayd. Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay axaduhumaa yaxilu walaakhar laa, kan xalaal ma aha lihi dee warkiisu waa cadi, wuxuu ka qiyaas qaadanayaa leebkiibuu ka qiyaas qaadanaya, oo mar haddii leebkiisa la yidhi kana waa la mid buu leey, culays buu ku dilay. Qowlka kale ee muctamadkii wuxuu leeyahay meekaasi waa xalaal isagu, maxaa yeelay way adag tahay waranku dee iyo leebku iyo sidooda inta badan iyagu dee afkaasay wax ku dilayaan, laakiin kani dee waa waxaan ila noole, wixii wuu qabanayaa, dushana wuu kaga fadhiisanayaa. In markaa lagu tababaro inaanu ku fadhiisana uu qaniino uuna way adag tahay baa layidhi, se u suurowdaa iska adagba. Marka mar hadday sidaa tahay leebkii looga qiyaas qaadan kari maayo ee isaga aayadda ilaaqeedii fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma allaahi calayh, wixii ay idiin xabisaan cuna baa la yidhi. Markaa cumuumkaa ayaa lagu sii daynayaayo iyadu ay ku soconaysaa. Marka halkaana waxaad qaadatay leebkii shuruuddiisii isaga waxaa ka mid a an yaqtula bixaddihi, waa inuu isagu afka wax ku dilo. Wuxuu yihi wain akala aljaarixatu min asaydi fa fiihi qowlaan. Tanna waxay ka baxaysaa shardigu inoo soo sheegayoo wain akhada asayda amsakahu calaa saaxibihi, ugaadha markuu qabto waa inuu u haynayo qofkii. Wainagii nidhi halkaa ayaa laga farcin doonaa, talow haddii uu cuno wax ka cuno miyuu xalaal noqonayaa wixii mise xalaal noqon maayo? Wuxuu ihi wain akala aljaarixatu, bahalkii haddii uu wax ka cuno min asaydi ugaadhi, fa fiihi qowlaani, laba qowl ayaa meesha ku jiro oo Qowl wuxuu leeyahay kol hadduu wax ka cunay isagaa qabsaday iska daa, adiga kuumuu qabana. Aayadduna fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin xabisaanay idiin qabtaan cuna bay lahay. Qowlna wuxuu leeyahay mayane e haba cunee, mar hadduu qabtay dee wuu inoo qabtay, inaguna markii hore aynu diray, markaa waxau noqonayaa wax la cuno ayuu noqonaya. Haddaba laba xadiid oo iskhilaafsan ayaa ku soo arooray masalada. Midi waxa uu ku jiraa saxiixaynka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa in uu yidhi xadiidkii Cadiy bni Xaatim: waidaa arsalta kalbaka fadkur isma Allahi calayh, fain amsaka calayka waadraktahu xayan fadbax, wain adraktahu qad qatala walam yaakul minhu fakulhu, faina akhda alkalbi dakaatuhu. Markaasi riwaayad kale: fain akala falaa ta'kul, fainii akhaafu an yakuuna amsaka calaa nafsih. Hadduu wax ka cunay ha cunin, waayo waxaan ka baqayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam inuu dantiisa u qabsaday aanu adiga kuu qabanin. Marka xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, madhabkana kaasaa markaa qowlkaasa u muctamada. Kol hadduu wax ka cunay inaanu xalaal ahaynoo dee inamaa amsakahu linafsihi, marka ama isla markiiba ha cuno ama intuu waxoogaa hayay haddana cunid ha ku bilaabo. Qowlka kale wuxuu leeyahay may, waa iska xalaal, isaguna xadiis buu haysta. Xadiis Abi Thaclabata Alkhushani radia allaahu canhu ayaa waxaa ku jiray, Abu Daawuud iyo baa warinaya, sanadkuna waa saxiix sida Ibnu Kathiir uu leeyahay: idaa arsalta kalbaka wadakarta sma Allaahi fakul wain akala minhu wakul maa raddat calayka yaduk. Markaad aygaaga sii daysa adigoo bisinka u qabtay, cun wixii uu kuu qabto, hadduu doono haba cune, hadduu doono waxaa ka cunaba. Camr bnu Shucayb can abihi can jaddihina isla xadiidkaasoo kale ayaa isagana laga wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Thaclabat Alkhushani uu sidaa ku yidhi oo uu yidhi: yaa rasuul Allah, wain akala minhu, xataa hadduu wax ka cuno miyaan cunaa? Qaala nacam, wain akala minhu, hadduu doono wax ka cunaa cun. Marka aduu madhabku dee xadiidkaa saxiixaynka ku jira ayuu xoog yeelayaa. Alaslu fi luxuumina dawa alxurma, asalkii xagga hilbuuna xaaraan bay ahayd. Marka xadiidkaa saxiixaynka ku jira ayuu xoog yeelayaa. Xadiidkan Camr bn Shucayb can abihi can jaddihina marka horeba dee khilaaf baa ku jiray Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, walow jumhuurku ay lahaayeen waa xasanulxadiid haddii cidda ka sokaysaa ay tahay cid lagu kalsoon yahay. Halkanna waa saas oo kale. Culamada qaarkood baa ku jamcisay hadduu isla markiiba cuno isagaa qabsaday ha cunin, haddii intuu qabtuu waxoogaa kusugo aad adigu ku raagto, isaga laftiisu waxbuu doonayaa, kolkan uu kuu qabanayo waa inaad intiisa inaad ugeysuu sugaya isaga laftiisu. Markaa markii aad waxoogaa uu ku sugay haddaad adigii ku raagto deetana intiisii la baxo uu iskaga bilaabo, waad markaa waad cuni kartaa. Iyo labada xadiid culamada qaarkood ay ku jamciyeen. Wuxuu yihi: fain kaanat iljaarixatu kalban gasala mawdica adufri wannaabi min asayd waqiila yucfaa canh. Halkan waa shardi kale oo haddii waxani uu ay yahay, aygu nijaas buu ahaa, meeshii uu ka qaniinay dee wuu nijaaseeyey, meeshii inaad iska maydho haddii waxani uu ay ahaa weeyaan aad dirta, inaad meeshii jurxiga aad maydho ayay iyaduna xalaal ku noqonaysaa. Meeshii haddaanad maydhin dee waa nijaas, nijaasna lama cuno. Siaad u maydhaysaa dee 7 goor baad ku maydhaysaa mar ciid tahay oo mar baad ciiddii raacinaysaa, maca ciiddii ayaad intii ku maydhaysaa. Xadiidkii tuhuuru inaai axadikum idaa walaga fiihi lkalbu an yaghsilahu sabca maraatin ixdaahuna bituraab, saxiix Muslimka ku jiray.
Wuxuu ku yidhi fain kaanat iljaarixatu kalban, waxaan aad dirtay hadduu yahay ay hasala qofkii wuxuu maydhi mawdica dufuri, halkii ciddidiisu gashay, ilan ciddidiisii markii meeshii ay gashay dee dhiig bay kaga yaacinaysaa meeshii, deetana dhiiggii iyo ciddidii way istaabanayaan. Aygana dee wax qoyaniba hadduu taabto ama isagoo qoyan uu ku nijaasaynaya, markaa meeshii waa nijaasowday. Wanaabi halkii uu micida geliyey iyadana waa la maydhaya, ee mina saydi ugaadhi waa laga maydhi. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahay mayana yucfaa canhu, halkan saamaxaad baa ku jirta. Oo halkuu saamaxaadda wuxuu ka keenayaa dee aayadihii may sheegin, wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina, aygii baaba la sheegay, mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna calaykum, waxba maydha laynama odhan halkaa. Markaa saamaxaad baa ku jirto, waxba la maydhi maayo iyadana qiilbaale oo xaggaa ka eegaya, laakiin waxaa muctamada in la iska maydhayo. Waay leebka axkaamtiisii ayuu haddana halkan wax ka gelaya, laakiin kalbiga ama maaragtay jaarixadiina way la wadaagaysa. Waa shardi kale oo waa in sabab kale oo ugaadhani u dhimatay ay suuragal tahay waa inaanay jirin. Sabab kale oo ay suuragal tahay in ugaadhani u dhimatay waa inaanay meeshaa ku jirin. Wuxuu yidhi wa in ramaa tayran, haddii uu toogto shimbir leebkiisiibuu ku toogtay, fa asaabahu sahmu, wuu la helay sahmigii leebkii, fa waqaca leebkii wuxuu ku dhacay shimbirkii fii maain, biyo, ceel baabuu ku soo dhacayba ama berked, aw calaa jabalin, ama intuu buur ku soo dhacay buu fataradaa minhu ka soo shalwaday, fa maata markaasuu dhintay, lam yaxila xalaal noqon maayo. Maxaa dilay shimbirkan? Dee leebkaagii iyo biyahan uu ku dhacay labaduba waa suuragal, inay biyahani dileenna waa suuragal. Marka meeshii sabab kalaa taalla. Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa ramayta sahmaka fadkur isma allah, fain wajadtahu qad qatala fakul, ilaa an tajidahu fii maain, fainaka laa tadri almaau qatalahu aw sahmuk. Markaad leebkaaga gantood bisinka u qabato, wixii uu kuu dilay eed hesho cun, in aad aragta isagiyo biyo ku dhacay mooyaane. Maxaa yeelay hadduu biyo ku dhaco garan maysid ma biyahaa dilay mise leebkaagii baa dilay. Marka waa maxay shardigu? Shardigu waxa weeyaan in aanay sabab kale meesha jirinoo ay suuragal tahay inuu labadaba u dhintay. Taa markaa iyadu waaba mansuus biyuhu. Tan kalena dee waa lamidun oo loo qiyaas qaadanayaayo, dee social hoobadkii wuu ku dhiman karaya. Oo waa yahay shimbirkii haddaba hawadaa marayay markaad toogato eed ku dhufato maanu soo dhacay? Dee wuu soo dhacaya. Markuu soo dhacana ma dhulka ku dhacay? Dee markaa ma soo dhiciddii uu dhulka ku dhacay baa dishay mise leebkaagii baa dilay baa iyaduna imanaysa, soo ma? Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa anlaa yakuuna hunaaka sababun aakharu gayru daruuriyin aw minhu buddun. Sababkan kale waa markuu yahay sabab aan daruuri ahayn, laakiin sabab aan laga baaqsan karayn hadduu yahay isaga waxba laga soo qaadi maayo. Markaa shimbirkii markaad toogato dhulka baa kugu soo dhacay, waad iska qaadanaysa, oo la odhan maayo malaha dhiciddii baa dishay, la odhan maayo, waayo dee ma suuragal ahaa inaad hawada ka qabato. Markaa iyadu waa saamaxaad. Waxaa la mid a haddii aad ka dhex ugaadhsanaysay badda oo shimbirihii badda dulduulayay halkaa ku noolaa ee kolley iska duulayay kolley yar dabaalanayay aada ugaadhsanayso oo deetana markaad toogateed la hesho ay baddii ku soo dhacaan, ilaa an tajidahu fii maain, halkaasi ma imanaysaa la yidhi o albaxru ama almaau binisbati lahu kalardi lilberiy. Shimbiraha badda biyahaasi waxay u yihiin sidii dhulka caadiga ah shimbirkii beriga ahaa, waa saas. Marka aygiina de halkan waa la midoo Isagana haddii wixii biyo ku dhacay aad aragto, wixii uu qabtay siduu waa isla galgasheen, deetana ceel buu kaga dhacay, ma cunaysid sabab kale hadday meesha timaado. Wuxuu yihi wain asaaba saydan, haddii uu ugaadh helo, maaratay uu la helo, fajaraxahu uu dhaawaco jarxan lam yaqtulhu, dhaawac aan nafta ka jarin, uma gaaba canhu, deetana qofkii uu ka maqnaado neefkii isagoo dhaawaca, fawajadahu meytan, deetana uu helo isagoo dhintay, xalaal buu noqonayaa fii axadi alqowleyn, labada qowlee masalada ku jira mid ahaani siduu leeyahy, walaa yaxilu xalaal noqon maayo fil aakhari ka kale siduu leeyahy. Waa toogatay oo leebkii baad la heshay ama aygaagii baaba dhaawacay dee, laakiin wuu ka fakaday, haddana waa daydayday oo maalin kadib ama isla maalintiiba ayaad meel dambe xabadii yar sakaaradahayd ama wixii meel ku dhacayoo bakti ayaad heshay, laakiin dee wuu kaa qarsoon. Ama leebkii baad la heshay laakiin wuu la cararay, mar dambaad meel ka heshay isagoo meydaho leebkiina hadduu doona ku dhegan yahay, ma cunaysaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowlka uu musanifku horreysiiyey wuxuu leeyahy waa xalaal. Kaasi isagu wuxuu haystaa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: idaa ramayta asayda fawajadtahu bacda yowmi aw yowmayni, fii riwaayatin alyowmayni wathalaatha, walam tajid fiihi ilaa ahara sahmika fakul in shita. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Haddaad ugaadhii toogato deetana ay kaa maqnaato ood maalin iyo laba maalmood kadib hesho ama saddex maalmoodba kadib xataa aad hesho oo aanad ku arag leebkaagii nabarkiisii mooyaane nabar kale aanad ku arag, iska cun haddaad doonayso, waa kuu xalaalo weeye macnuhu. Markaa dee xadiidku halkaa waa cad yahay, soo ma? Waa qowlka hore ayuu kaasi ku cad yahay. Qowlka labaad ee odhanaya isagu xalaal ma aha, horta wuxuu ka eegaya waxaan igu kaa maqnaado maad arkayna in wax kala dilay ayaa laga yaala, waxaan igu dhaawacan yahayo waa lagu soo wada dhiiranayaa, in wax kalaba uu markaa cunaha qabtay baa dhici karaysa, ama wax kalaba ay ku dhaceen, ama isagoo de meel marayaba uu neef qabatoobay intuu maaragtay meel ka baxays yidhi, ilen waa wax dhaawacana, markaa ma cunaysid buu leeyahay. Axaadiis sanadkeeda wax ka sii yihiinna waa ku soo arooreen, oo Abu Daawuud inuu maraasiisha ku wariyey baa la sheegay xadiis mursalo odhanaya: jaa rajul nabi sal faqaala inii ramaytu saydan uma tagayaba. Rasuulkii Ilaahayow buu nin yidhi intuu u yimid, ugaadh baan toogtayoo markaasuu haddana iga qarsoomay, fawajadtuhu, markaasuu yidhi markaasaan haddana helay, iska cunaa. Deetna wuxuu yihi hawaamu lardi kaiira, waar bahalaha dhulku way badan yihiinoo inta wax kaleba uu dilay ayaa dhici karaysa. Waxaa kaloo jira xadiid Ibn Cabaas laga wariyo, laakiin sida ay u badan tahay mawquuf ku ah, ka marfuuci waa daciif, lakiin isagoo mawquufu mashhuur yahayo: kul maa asmayta wadac maa anmayta, ayaa Ibn Cabaas yiri radia allahu canhu. Kul maa asmayta, asmayta macnaheedu waxa weeyaan baa la yidhi wixii adigoo arkaya halkaa naftu kaga baxa intoo toogata aad bartaa ku disho ayaa la idhahdaa ramaahu fa asmaahu, kalamuu dhaqaaqinba wey. Anmaahuna waxa weeye dee wuu dhaawacay, laakiin muddo kadib ayuu shayga dhintay intii uu ka qarsoomay kadib. Markaa kul maa asmayta, wixii aad bartaa ku dishay ee aan kaa qarsoomin cun, wadac maa anmayta, wixii laakiin kaa qarsoomay ha cunin. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala masaladan markuu ka hadlayey isagu xagga qiyaasku cuskaday oo wuxuu yidhi de wixii markuu kaa qarsoomay ma hubtid wixii dilay inuu leebkaagii yahay. Mar hadday sidaa tahay, hilbahana sidoodaba asal ahaan xaaraan ay ahaayeen, Shaki mar hadduu yimid dee la cuni maayo. Qiyaaskii waa sidaasuu yidhi. Waa haddii aan xadiid xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaan buu yidhi. Waan yar shakisanaho in halkaa xadiid ku jiray baan filayaae, fa innii atawahamuhu buu yidhi, waxbaan yar sawiranaya in halkaa xadiid jiraye. Waa haddii aan xadiid jirin. Laakiin haddii xadiid jiro falaa maqaala liaxadin maca kalaami rasuuli llahi sal slam aw naxwa hada alkalaam. Hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kale oo la barbar dhigayaa jiri maayo. Haddaba labadan qowlkee baa muctamad noqonaya? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca qowlkaa xadiidka saxiixeynku sheegay, Imaamu Shaafici laftiisuna uu yidhiba dee haddii aan xadiid jirin mooyaan, haddii xadiid jiro xadiidkaa la raacayaa uu yidhi, ayuu odhanayaayo asawaab aw asaxiix. Wuxuu yidhi asaxiix aw asawaab, sida sawaabka ihi. Waliba sawaab wuxuu ka cabiraa sida uu ku sheegayo kutubtiisa qaar, tasiixu tanbiiha iyo marka yani waxa weeyaan masalada warkeedu cad yahay oo khilaafku uu daciif yahay. Marka sida sawaabka ihi waa inuu xalaal yahay neefkaasi, maxaa yeele xadiidkii saxiixanka meesha yaalla. Imaamu Shaaficina waa ka yidhi haddii xadiidku halkaa uu jiro xadiidkaa ayaa la qaadanay. Laakiin dee minhaajka iyo sida uu markaa uu ku sheegay waxa weeyaan waa qowlkan uu Shaaficina kitaabkiisa ku sheegay ee ah neefkaasi inaanu xalaal ahayn. Marka xagga muctamadka asxaabtu kan bay ka dhigayaan, laakiin kaa kale ayaa dee min xayu daliil qawisan, Shaaficina uu ishaarayba. Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala Rawdatu Aalibiinkana waa asaxu daliilan uu ku yidhi, majmuucana asawaab asaxiixu aw asawaab uu ku yidhi. Lakiin markaad dee muctamadka madhabka sheegayso kan kalun baad dee sheegaysaa asxaabtii ay muctamadka ka dhigeen, kaasina inuu dee qawigaa yahay oo sidaa yahay baad u ogaanaysa. Wuxuu yidhi wain arsala, hadduu qofku uu diro sahman leeb aw kalban ama ay calaa saydin ugaar buu u diray, faqatala hayrahu xalla. Tii uu tooganaya maahe tu kaluu ku dhuftay, waa xalaal buu yidhi. Wain arsala calaa gayri saydin, haddii uu toogto wax aan ugaar ahayn, faqatala saydan, se uu ugaar dilo, lam yaxilla buu yidhi, xalaal noqon maayo. Wa qiila waxaa la yidhi yaxilu fi sahmi, mayane haddii ay arrintu leeb tahay waa xalaal, duuna alkalbi, laakiin hadday aygii tahay xalaal maaha. Wa in ramaa shay-an, haddii uu wax toogto, yaxsibuhu xajaran, uu dhagax moodayay, fa kaana saydan, uu ugaadh noqdo, faqatalahu, uu dilo, xalla akluhu, xalaal buu noqonaya. Wa in arsala calayhi kalban, haddiise uu ay u diro wuxuu dhagax moodayo, faqad qiila waxaa la yidhi yaxilu, waa xalaal. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi laa yaxilu, xalaal maaha. Waay halkan shardi kale oo leebka iyo aygaba loo shardiyayo ayuu kaga warramaya. Waa waxaa loo yaqaana alqasdu, waa in ay jirto qasad, waa inuu jiro niya, waa inay jirto niyo la'aan ugaarsigii kuu asixi maayo. Haddaba maxaad niyoonaysa? Niyadu laba qaabba u dhici karta. Qaabka koobaad, in aad doonaysa inaad ugaarsato oo niyadaadu niyo ugaarsi ay ahayd, oo markaad waxaan sii daynaysay niyo ugaarsi ay ahayd. Mar hadday taasi jirto way kugu filan tahay. Niyo ugaarsi hadday jirtay way kugu filan tahay, ama tii aad doonaysay ha qabto ama tu kale ha qabto. Hadday doonaan kala jinsiba deeraad u dirtay, markaasuu sakaaro qabtay ama bakaylo qabtay, waa caadi. Kol haddii niyadaadu ay ahayd ugaarso oo waxaan markaa niyatu sayd aad u sii day aad maaragtay ku dirtay, way kugu filan tahay. Taa waa ka markaa ku ishaaray wain arsala kalban aw sahman, wain arsala sahman aw kalban calaa saydin faqatala gayrahu xalla.
Hadduu leeb ama ay diray ugaadh ma u muuqatay buu u diray, tii maahee tu kale ayuu qabtay, waa xalaal. Maxaa yeelay maxaa la helay? Niyatu saydi fi ljumla. Ugaadhsibaad u dan lahayd, dee waa caadi, waa kugu filanta. Waaya arrinka labaad, qaabka labaad ee u dhici karto waxa weeyaan in aad wax kuu muuqday oonad laakiin ugaadh moodayn, wax kuu muuqday oo aanad adigu ugaadhba moodayn ayaad iska toogatay. Dhagax baabaad moodaysay, geed baad moodaysay, hadaad doonto qof bani aadan aad moodaysay, waad iska toogatay. Ama doofaar baad moodaysay, siduu sharaxu hadda qadaraya khansiiran, doofaar baad moodayso markaasaad toogatay, deeraaba Ilaahay kaaga dhigay, xalaal ma noqonayaa? Haa baa leeyi. Maxaa yeelay cayntiisaad u qasaday, qasadkii waa la helay baa. Laakiin halkan waa macal isaaba, waa inaad isagii la heshaa. Haddaad wax kale la hesho kuuma noqonayo. Adigu doofaar, wax doofaar aad moodaysay baad ku sii daysay, deero kaloo meesha maraysay baad ku dhufatay, hadhow baad ogaatay kii laftiisuna inaanu doofaarba ahayne uu ahaa wax markaa kaloo isaguna xalaala. Waxaa la leeyahay may, waxba ka ansixi maysa meesha. Maxaa yeelay dee ugaadhsana niyad inaad ugaadhsatay ay kugumay jirin meesha, ilaan doofaar lama ugaadhsadee, doofaar baad ayaa tooganaysay. Ha, markaa waad iska dhoog baranaysay, niyo ugaadhsi kugumay jirin. Waa midda labaade, wixii aad tooganaysay maaha wax kale. Markaa kan kale cayntiisana umaad qastin, jinsigiisiina umaad qastin baa. Waxaa lagaa doonayna inaad ama cayntiisa u qasado ama aad jinsigiisa de u qasado. Jinsigiisu waa jinsigii ugaadha. Markaa imika kan kale cayntiisii iyo jinsigiisii toona umaad qastin. Mar haddaanad cayntiisii iyo jinsigii labadii midna aanad u qastin, qasadkiibaa meesha ka maqan. Kol haddii qasadku maqan yahay, ugaadhaasi asixi mayso oo dee waxa weeyaan wa inamaa likulli imri'in maa nawa, meeshii niyadiibaa kaa xumaatay. Haddii wuxuu yidhi uu u diro wax aan ugaadh ahayn, wax aan ugaadh ahayn ayuu qofku tooganayay, wixii wuu la waayey ugaadh kaluu la helay, waxaanu u dirayna sayd muu ahayn, waa ka halkaa ku yidhi wain arsala calaa gayri saydin. Haddii uu u diray wax aan ugaarhba ahayn, faqatala saydan, markaasuu ugaadh kale, isagu ugaadhumuu dira, doofaar meesha marayabuu u diray, aygiisiibuu doofaarkaa ku diray, doofaarkiibaa yar daaliyey ama isagiibaa wax kalaba arkay, sakaarun baa halkan ka booday, iyadiibuu kula booday buu qoorta ka jebiyey. Wuxuu yidhi musanifku saad arkaysa lam yaxila, xalaal noqon maayo. Maxaa meesha ka maqan? Qasadkiibaa maqan. Haddaba wuxuu yidhi qiil baa wuxuu odhanayaa aynu kala saara leebkiiyo ayga. Ayga waa saa aa sheegteen oo aygii isagu sidaa waxba ku xalaalayn maayo, laakiin leebkii adigu doofaarkaasaa tooganaysay, sidaadii aad baalkii u sii daysay unbaabay bahal sakaaro ordaysaa ka soo hormartay, iyadiibuu ku dhegay, sakaaradii xalaal ha noqota buu leeyahy. Kani muxuu kala qaadayaa? Leebka iyo aygiibuu kala qaadaya. Muxuu kala qaadayaa? Wuxuu leeyahay aygu ikhtiyaar buu leeyahay, isagaa raadsaday ugaadhan, adiga diristaadii maaha de. Adu doofaarkaasaad u dirtay, isagoo sii orday markuu tan arkay isagaa isdiray iminka ugaadha isagaa isu diray. Aygu wuxuu isu dirana lama cuni jirin, laakiin leebku de isagu ikhtiyaar male, isagu isma diri karo, waa un adiga un ciddii dirtay mar walba, wixii diray waa adiga. Kol hadday ciddii dirtay adiga uun mar walba tahay, wixii uu dilay aad iska cuntid buu kaasi leeyay qiilkaasi. Laakiin sida muctamadkaa waa un isku xukun labaduyo, ama leeb ha noqdo ama ay ha noqdee, maanta fasaadulqasdi baa jira, qasadkiibaa faasida oo aan qasdu saydba ahayn, cayn iyo jinsi toona aan meesha ku jirin. Kol haddaanu ku jirin wuxuu noqonayaa mid aan asixin. Suuradii haddaba aad caynta u qasaday ee cayntu adigu aad moodaysay inaanay ugaadh ahayn ay ugaadh noqotay, wixii aad doofaarka moodaysay ee ugaadha kuu noqday, Iyadana halkan dambe waa kaa ku sheegay. Iyadana tii hore cagsigeeda weeyaanoo marka wixii leeb yahay khilaaf kuma jiro, laakiin marka uu yahay ay ayuu khilaaf gelaya. Masaladii horena markuu wuxuu ay yahay khilaafku kuma jiray, ee marka leebka uu yahay ayuu khilaafku ku jiray. Wuxuu ku yidhi wa in ramaa shay-an yaxsibuhu xajaran, wax uu dhagax moodayay buu toogtay, fa kaana saydan, ugaar buu noqday. Isagii buu la helay, ku kale lamuu helin, isagii laftiisii buu la helay, laakiin ugaar uun baabu noqdayba. Faqatalahu, wuu dilay, xalla akluhu, inuu cunaa way iska bannaan tahay hadduu leeb yahay, khilaafa sheekhu muu gelin. Wain arsala calayhi kalban waa kan ku yidhi, hadduu laakiin ay diray wax uu dhagax moodayo ay u diray ama uu doofaar moodayo, markaasuu qabtay kadibna uu dilayba, waaba deeraba. Faqad qiila waxaa la yidhi yaxilu, waa xalaal waa la yidhi, waa ka muctamadkaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yaxilu, may xalaal maaha. Kaa hore yaxilu lihi dee wuxuu leey leebkii buu la mid yahay, leebkaba hadduu diro inaga waa xalaal, kanna waa la mid un, isagunbaa diray labada jeerba. Qiilkan kale wuxuu leeyahay mayane meeshta qasadkii wax weyn maa, aygiina de ikhtiyaar buu lahaa, markaa adigana niyadaadii may hagaagsanayn, isagiina waa xayawaan ismaamulaya, markaa wax isagu iska dilay ha laga soo qaada buu leey. Lakin waxaa loogu jawaabaya wuxuu iska dilay maahee, adaa u diray, qofkanaa u diray, isagaa ku diray, markaa wuxuu noqonayaa wax isagii uu ugaarhsaday. Markaa khulaasadu waa maxay? Meeshaa niyaa la doonaya, niyadaa waxaa kugu filan niyo ugaadhsina way kugu filan tahay, cayn inaad u qasaday oo cayntii la qabtayna iyaduna way kugu filan tahay, ama markaa adigu ugaadhsi ha ka ahaato ama yaanay ka ahaanin. Wa in nasaba, hadduu xidho ama waa tira uu taago sikiinan, midi buu taagay, fa waqaca bihi saydun, waxaa ku soo dhacay ugaar baa ku soo dhacday ama neefba lax, fa jaraxahu, markaasuu dhaawacay, halkaa hadduu doono cunihii buu kala gooyey, lam yaxilla, xalaal noqon maayo. Halkan iyadu waxay munaasib aada ugu tahay gawricii caadiga ahaa, halkanna way soo gelaysaa, laakiin de halkan qasadkii masaa-isha horaa baynu ka ogaanay. Midi baad halkan dhigatay ama bilaawaaba halkan kuu yaallay, sidaa markaa waxa weeyaan afkiisii xagga sare soo taagay, neefunbaa ku dul dhacay oo cunihii buu kala gooyey, ma xalaaloobaya? May baa. Maxaa meesha ka maqan? Qasadkiibaa maqan, oo gawraca iyo ugaarsiga labadaba qasad baa loo sharday. Ama waxaa la adigoo mididii iska sita hadduu neef ku xoqdo, kolkuu ku xoqdo inay cunihii kala goyso, waar way biraysan tahay cuna ma la odhanaya? May, lama odhanayo. Qasadkiibaa meesha ka maqan. Markaa kol haddii qasadkii meesha ka maqan yahay, waxaa loo odhanayaa waxaasi xalaal ma aha, niye ayaa loo bahay, inama alacmaalu binniyaat. Wuxuu yihi waman akhada saydan, qofka ugaar qabta, aw azaala imtinaacahu, ama meesha ka saara istifaaciisii, malakahu, wuu yeelanaya. Wuxuu halkan kaga hadlayaa marka uu wareegay hadda bima yumlaku sayd, ugaar maxaa lagu yeesha? Waxa aynu ka soo warramaynay waa lagu yeeshaa dee haddaad dilato, dee wixii aad dilatay adigaa le, sidii sharciga aad u dilato. Haddii aad qabato haddaba ka war, haddaad qabatana waad yeelanaysa, xabad deera ah unbaad u dhugustayoo markaasaad dhab siisa, ha firfirlaysa weligeed. Kol haddaad qabatay gacantaad ku dhigtay sooma, gacantaadii bay soo gashay, waxaaba aad qaaday, xaaba maxaa lagu yeeshaa? Kolkaad saa u qaadato ayaad yeelanaysa, intay dhulka taalmalihi sidaa haddaad u qaaddo khalaas, adigoo de niyadaadu ay tahay aad qaadatid, waad yeelatay, qorigaa adigaa iskale bannaanka iska yaalla. Markaa tanna waa la mid, sidaa markaad u qabato adigoo niyadaadu tahay aad qaadatid, waabad yeelanaysaaba oo milkigaagii ayay noqonaysaa. Dabcan waa haddii Shuruudihii waa inaan xaramkii joogin, waa inaan adigu muxrim ahayn, waa in aanay ugaadhan cid kale lahayn. Ilan ugaadh cid kale leedahay haddaad intood ku dhegto tirahda baash waman akhada saydan malakahu, dee ma noqonayso. Dad qof baa leh.
Ka wasaaradda qaasnad bay noqonaysaa mid kala qaata.
Cid alla ciddii kaa qaada, qolyaha afka ay gelinin, cid alla ciddii kaa qaadaa waxay noqonaysaa cid markaa xaqdarre kaaga qaadaysa. Waman akhada saydan malakahu, marka cid alla ciddii ugaadh qabataa way yeelanaysa. Waa qodobka koobaad. Ka labaad, aw azaala imtinaacahu, ama meesha ka bixiya imtinaac waa isdifaaci ama maaragtay baxsadkiisii, wixii uu isku difaaci jiray, ama uu ku carar ama orod ha noqdo ama awooddiisii kale awood tira wey. Markaa shimbirtii oo kale dee haddaad baalka ka jebiso khalaas waad yeelatay. Adigoo uga maaragtay uga jeedo ugaarsi baad baalka ka jebisay, ay duuli kari waxba duuli kari mayso. Marka horeba dee duulid bay markaa ku socotay, markaa adigaa yeeshay. Haddii markaa ay tahay orod iyo isku darta duulid oo cararka laftiisa ku baxsan karta, sida baashii oo kale, gorayadii oo kale, dee baxsad bay ku marka iyada waa inaad baxsadkii ka hor istaagta, ka mancisa ood ama lug ka jabisaa ama wax lamida, taasaad markaa ku yeelanaysa. Ugaadhii kale ee baxsanaysay, deeradii iyo wixii lamidka ah, waa inaad iyagana cararkii aada u diiddaa. Oo cararkii maxaad ugu diideysaa? Dee inaad ama wax ka jabiso ama inaad dee dabin iyo wax intood u dhigto aad ku qabatood khalaas dhabsiisa marka, dee waabaad qabsatay marka. Waxaa la yidhi weliba haddii haddaad shabakad ama haddaad dabin u xidho oo dabinkii neefkii kuu galo, waxaa la eegayaa ma ka baxsan kara. Haddaanu sinaba uga baxsan karaynin, adigaa yeelanaya, neefkaagii buu noqonayaa neefkaasi dabinka kuu gala. Wuxuu yihi waman akhada saydan aw azaala imtinaacahu, imtinaaciisii iyo wax iska celintiisii meesha ka saaro laxaatira, malakow qofkaasi isaga ayaa iska yeeshay. Ugaadhii haddaad yeelato haddana ma iska sii dayn kartaa? Wuxuu yidhi waman malaka saydan, qofkii ugaadh yeesha, uma arsalahu haddana sii daaya, lam yazul milkuhu canhu, lahaanshihiisii ka tirmi maayo, fii asaxi alwajhayni, labada wajhi kooda sixada badani siduu yahay. Ugaadhii markaad yeelato, xoolaheennan caadiga ah, awrkaagii iyo laxdaadii iyo waxaa haddaad iska sii dayso tira dar ilaahay baanu isaga sii daayey, ma soconayso, waa xoolahaagii un. Dar ilaahay baan uga tegey ma jirto. Waxaan adigaale milki kale inaad geliso, cid kala siiso iyo inaad waqaf ka dhigta un mooyaane, waa saa'ibay noqonaysaaba oo waa wixii gaalada, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waakharuhum laa yaclamuun. Halkani malaha waa laa yacqiluun ba, waakharuhum laa yacqiluun, laa yaclamuuna malaha halkan way ku jirta soo aayadda dambe. Waakharuhum laa yacqiluun, intooda badani waxba kala garanayaan. Markaa waa caqli dara waxaan u geysaye, waxa weeyaan ma aha sharci ilaahay maaha. Markaa neef layska sii daynayaa ma jirin, neef layska sii daynaya halkan jiri maayo. Haddaba ugaadhi ma la midba? Wuxuu yidhi laba weji baa ku jira. Weji wuxuu leeyahay mayane ugaadhu waa iska sahlo, marka horeba de waxuna banaanka laga qabsaday bay ahayde, haddii layska sii daayo way sii daysmaysaa oo markaa waxay iska noqonaysaa haddana waxaan cidi lahayn. Wejhina wuxuu leeyahay mayane kol haddii la yeeshay lama sii daynayo oo waxay noqonaysaaba ficilkii ahluljaahiliyada Ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday ayay noqonaysaa. Markaad sii daysana waa xoolahaagii oo duurka jooga un. Fii asaxi lwajhayn baa aan akhriyey, waana sida ii qoran. Nusakda qaarna waxay qorayaan fii asaxi alqowleyn. Kolay dabcada Daaralminhaaj iyo Kifaayatu Nabiha Ibn Rifce nuskhada uu sharaxayaan iyaduna waa saas, laakiin makhtuudaadku alwajhayn bay wada qorayaan. Ta ugu qadiimsan ayaa markay alwajhayn qorto ay xaashiyada alqowleynna qoraysa, ay markaa yani qowleynkaasina uu nuskhad jirtay ahaa ayuunbay ishaaraysaa. Laakiin nusakhda makhtuudkii hadda aynu maarata hayno kuwooda ugu aqdamsani waxay wada qorayaan alwajhayn. Sheekha kitaabkiisa Muhadabka kan ka weynna iyadana laba weji unbuu ka dhigayaa, laba qowl masalada ka dhigi maayo. Markaa aduu axaadiis ku soo aroortay ugaadh la sii daynayo oo weliba sanadkeeduna waa saxiix la yidhi ayaa jira, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu arkay mid markaa la soo xidhayoo ilmaheedii laga soo kaxeeyey. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa shimbir bay ahayd xumara, markaa xumaradaas waxa weeyaan waa un xamaraha baan filay la qabtayoo deetana markaa farkigeedii ukunteedii ama farkigii muxuu dhasheedii laga soo kaxiyey. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la sii daayo oo dhasheeda loo celiyo, in dhasheeda loo celiyo ayuu faray. Sidoo kale deero iyadana uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii daayey ayaa iyadana jirto oo Mucjamulkabiirka uu Dabaraani uu ku warinayo. Marka axaadiistaasina waa jirtaa. Culamada qaarkood marka waxay ku xambaarayaan haddii ilmaheeda loo baqo waa loo sii daynayaa, bal waaba waajib bay leeyihin. Haddii ilmihii uu maarata khatar gelayo, inaad ilmihiina qaadato isagiina qaado mooyaane inaad kala reebto iyadii markaa ilmihii uu meesha ku dayacmo uu markaa iska baktiyo, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad usii dayso. Sidoo kale taa markaa khazaaladana iyadana saasoo kale ayuunbaa lagu fasirayaayo, iyada lafteedana waa loo sii dayn karaa. Waxaa kaloo loo sii daynayaa idaa qasada bidalika taqarub bay qaarkood yidhahda, waa wejhi weeyaan, kaasi maaha muctamad maaha. Haddii uu Ilaahay ugu dhowaanayo sii daynta xayawaanka inuu iska sii daynayo way bannaan tahay ayuu kaasina leeyahay. Baab alacima halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.